Sanad dhoweyd, cajiib, waxaa qiso aad iyo aad u adag runtii ayaan la kulmay. Madaarka Jiddo annagoo ka baxnay oo dadkii bas saaray, oo dadkii intaa laba bas saaray, labadii bas dadkii inta la tiriyey ay dadkii dhaqaaqeen. Qofku hadduuna la socon ma raaci karo. Oo labadii bas ayaan ka soo degay, gaadhi yar baan kolkaa anagu wadanay. Ruxayli meel la yidhaah ayaan labada bas ku ballamiyey si ay isku sii raacaan. Ruxayli baan kolkaa anigu ku sugis leeyahay labada bas. Baskii hadda la tiriyey ee buuxay ee dhaqaaqayey ayuu inan kamidihii ka degay. Markaasuu yidhi suuli baan u baahanahay oo suuli buu aaday. Kii ku xigay buu isku sheegay, kiina nin waxbaa ka qaldamay, dadkii uma sheegin. Baskii wuu ka soo dhaqaaqay. Ninkani waddanka ma sii joogin, wuu ku cusub yahoo hadduu yimid. Laga yaabaa telefoon ma qaadanin. Wax alla wuxuu qaatay oo telefooni ma jiro. Waxyaabaha la yaab kale wuxuu ahaa, laakiin fariid buu ahaa. Markuu arkay inuu bad ku jiro, inuu dadkii ka hadhay, inuu baskii ka dhaqaaqay, 500 oo kilomitir buu baskani soconaya. 500 oo wax yar la buu soconaya. Jidduu ka dhaqaaqo Madiina uu socdaa. Baskii inuu ka tegey markuu arkay, qaladkana inuu isagu lahaa markuu arkay, waayo baskii oo laleeyahay wuu dhaqaaqayaa buu suuli galay. Wax kale ma samaynina, telefoon ma haysto, kaadh ma qaadano, hadduu soo degayba oo madaarkii uu ka soo degay buu joogaa. Wuxuu raadiyey cid internet uu ka sheergaraysto. Internet buu sheergaraystay, aniguu ila soo hadlay. Aniga markuu ila soo hadlay buu yidhi, waxaan ahaa dadkii maanta yimid, baska ayaan si qalada uga degay, ismaan lahay wuu dhaqaaqayaa. Kolkaa ila socda buu yidhi, madaarkii baan joogaayey. Ninkii baska watay baan la hadlay, Ruxayli bay labada bas aan isku sugsiinayay. Hanaga dhaqaaqin baan idhi. Inankii inta la soo qaaday ayaa halkii taxi intaan nidhi soo qaado, uu taxi soo qaatay buu halkii noogu yimid, halkii buu ka raacay. Kii kal saddexaad, tirada ilaa 1000 qof baa lagu qiyaasaa inay ku dhinteen, cadceedun bayna u dhinteen. 1000 qof ayaa la qiyaa, tiro aad u badan baa la sheegaa. Anu dadan garanayaa ku jiray. Islaan la ii keenay, Allah ha u naxariistee, oo isoo hor fadhiisatay oo Maraykanka ka timid, oo laygu yidhi inay xajay doonaysaa, inay xajido ayay doonaysaa. Laba talo ayaan siiyo, labadii midna ma yeelin. Labadii tale een kula teliyey midna ma yeelin. Waxaan idhi sidaa yeel ama xajka iska daa, ha xajiin ee iska daa, ama sidaa yeel. Labadii midna mayna yeelin. Allah ha u naxariisto. Dadkii waxay ku jirtay geeriyooday ee cadceedda u dhintay bay ku jirtay. Walaalayaal, waxaa kaloon ku talin doonaa markaynu Maka iyo Madiine tagno, Ilaahay idankiisa, Maka iyo Madiine markaynu aadnen tagno, cadceeddu way kulushahaye, dalaayad la'aan yaynaan bixin. Soomaalidu isku xidhnaanshaha waa lagaga fiican yihi. Aad aynu iskugu xidhnaano, ka jilicda sanna aan caawinno, ka xanuunsanaya aan ka warhayno, ka aan socon karaynin ha ogaado inuu isagu dadkiisii la socdo. Waalidka weyn, hooyada da'da ah ee weyday ilmaheega lacag uu ku raaco, aabbaha da'da ah ee waayey ilmihiisu lacag uu ku raaco, maxaa inala gudboon? Waa inuu ogaado inuu la socdo dadkiisii. Eg, waa inaad og tahay ood hubsato inaad dadkaagii horta la socoto.
Shirkadda Alxarameyn ee xajka iyo cumrada oo ka mid ah shirkadaha ugu caansan dhanka qaadista dadka u baxaya cumrada iyo xajka ayaa kulan wacyigelin ah magaalada Hargeysa ugu qabatay gruub 211aad ee u baxaya cumrada bisha Julaay. Kulankan oo ahaa mid lagu wacyigelinayo dadka nasiibka u yeeshay inay u baxaan cumrada ayaa waxaa kulankaasi wacyigelinta ah u qabtay Sheekh Khaashici oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Alxarameyn ee xajka iyo cumrada.
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Iminka haddaan u yar galo xagga xafiiska, horta shirkadda Alxarameyn waa shirkad ballaadhan oo Adeeg fara badan bay qabataa. Adeegyadaasi waxaa ka mid a baasaboorada oo lasoo saaro, fiisaha oo lasoo saaro, tigidhada oo la diyaariyo, hawl aada u ballaadhan, hudheelada lasoo kireeyo Maka iyo Madiinaba, transportationadii baabuurada Maka ilaa Jidda, Jidda Madiina, Jiddatu Madiina, Madiinatu Maka. Marka hawl aada u ballaadhan bay qabataa. Taasi waa xagga shirkadda iyo waxqabadkeeda. Maadaama uu maanta ay dadku sooman yihiin oo waqtiguna iska hore xaggii hore aan yar ka habsaanay, waxaan insha Allah iska soo ururin doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, maanta oo taariikhdu ay tahay 10-kii bishii koobaad 1448, oo ku beegan 25-ka bisha lixaad 2026-ka, waxaa runtii hambalyo weyn aanu idinku hambalyaynaynaa inuu Ilaahay idinku soo daray liiska gudanaya cimrada ee albaabkiisa loo furay ee Ilaahay beydkiisa tegaya. Waa hambalyo aada iyo aada u weyn xaqiiqatan, waana arrin aada loogu farxo. Waxaynu ognahay Ilaahay beydkiisa marka la tegayo laguma tago xoolo, lagumana tago xeelad, lagumana tago xiniin. Dad inaga xoolo badan oo Ilaahay albaabkiisan uuna u furin ayaa jira, oo ama inala jaar ah ama inala asxaab ah ama inaga agdhadhow, iyagoo inaga hanti badan oo inaga aqoon badan oo inaga karti badan, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna albaabkiisan waafajinin. Walaalayaal, waxyaabaha laga saadaaliyo abaari markay jirto in laga baxayo waxaa ka mid a inuu Ilaahay ku waafajiyo ducada iyo allabariga. Haddii abaari ay jirto oo ducada lagu waafajiyo, waxay ka dhigan tahay waa laga baxayaa culayskan. Marka adduunyadu waa mashaakilku uu ku badan yahay, mushkiladii ay kula soo gudboonaato ama culaysku haysta aad arkaysid, in Ilaahay beydkiisa lagu furo ood cimro u tagto ama aad xaj u tagto ood ku soo allabarido ood ku soo ducaysato, iyada lafteedu waxay ka mid tahay waxyaabaha laga dareemi karo ama laga qaadan karo dhibaatadan inay meesha ka bixi doonto, culayskan ku haystaa inuu ka baxayo. Walaalayaal, sidaa walaalkeen Maxamuud uu sheegay, waa gruubka 111 guruubbada shirkaddu ay qaado marka laga soo bilaabo. Waxaana weeyaan sanadkeennan gruubkii koowaad ee shirkaddu ay qaadaysay ayaynu nahay. Bishii ugu yaraan waxaan qaadnaa sida caadigaa isku celcelis markaan sanadkii hore ka soo qaadno waa 100. Bishii 100 inaan qaadno ayaan inta badan qorshaheenu yahay. Hadda gruubkeennan aynu wacyigelinta maanta oo 25-ka bisha lixaad 2026 aynu joogno wacyigelintanan qabanayno, gruubkani waxay baxayaan Ilaahay xaggii hadday ka noqoto bisha toddobaad 9-keega 2026-ka. Waa bishan toddobaad ee Juulaay 9 markay tahay maalinta Khamiista ah ayuu qorshaheennu yahay inaynu baxno ama gruubkeennani baxo. Tiro ahaan gruubka xafiiska la soo xidhiidhay ama baasaboorada keensaday waa 80. 80 ayaynu ku bixi doonaa xagga gruubkeennan hadda diyaarka ah. Waxaynu nahay 80 insha Allahu tacaala. 80-ka fiisayaasha dad haystaa way ku jiraanay u soo baxeen. Dad baasaboorku uu xiraysan yahay oo anytime fiisihiisa insha Allah aan sugaynaana wuu ku jiraa. Dad baasaboorku samayn kaga maqan yahay oo weli baasaboorkii aan loo keeninna way ku jiraan. Saddexdaa qaybood ayuu gruubkeennaa 80-kii ka kooban yahay.
Dad fiisihii haysta iyo dad fiisihii u xeraysan yahay oo sugaya iyo dad baasaboorku u xeraysan yahay oo weli baasaboorku una u soo bixin. Saddexdaa qaybood ayaynu iskugu jirnaa. Ilaahay haddii xaggiisa ay ka noqoto, laba qodob ayaan wacyigelinteenna ka dhignaa sida caadiga ah. Qodob waa qodob acmaasha cumrada ah ku saabsan, qodobna waa qodob diyaargarowga iyo waxyaabaha talooyinka halkan sidaynu uga diyaargaroobayno iyo halkaa markaynu tagnaba sida aan iskula talinayno talooyinka. Qodobna waa qodob talada ku saabsan. Labadaa qodob ayay wacyigelinteennu inta badan ayaan xoogga saarnaa, waayo dadka xafiiska raacaa dad soo noqnoqday way ku jiraan, oo haddaba waxaa inagu jira dadan 15 cisho ka sokaynin ayaa inagu jira, 15 maalmood dada inkastayna hadda fadhiyin, hadda ayma muuqdaan, laakiin waxa weeye way soo cudurdaarteen. 15 cisho wax ka yar dad ka sokeeyey baa inagu jira oo hadda uu yimid. Dad inagu cusubna way jiraan oo xafiiska hore ama aan u raacin ama cumradaniba cumradoodii koobaad ay tahay. Waxaynu leenahay dadka cusub, inagoo gaar ahaan xoogga saarayna, halkan markaynu ka ambabaxayno waxaa loo baahan yahay inaynu lacag yaroo riyaal Sacuudiya sii qaadanno, $100, $200. Dahabshiil baa inoo haysee, intaan Dahabshiil tagno inaad tidhaahdo 100-kan dollar riyaal Sacuudi iga dhig, labadan boqol riyaal Sacuudi iga dhig. Waxay inaga anfacaysaa marka aynu ka degno diyaaradda, marka aynu ka degno, Ilaahay xaggii hadday ka noqoto diyaaradda, markaynu saa uga degno waxaad u baahan tahay sim card mobilka aad gashato, waxaad u baahan tahay cunto iyo cabbitaan aad qaadato. Doolarka waxaa laga yaabaa inaan waxba lagaaga iibinin baa dhici karta, oo doolar ahaan aadan waxba ku qaadanin ama aadan ku iibsanin. Maxay taasi keenaysaa markaa? Haddaad riyaalkii sii haysatay, qof waddanka sii joogay oo kalaad noqonaysaayo, ka kuu sarrifayaana kuma baksayo oo lacagtii gacan hoose kuuguma dhufanayo. Haddaad dollar u dhiibto waxaa laga yaabaa in lacag si fudud lagugu sarrifo ama gacan hoose lagugu dhufto. Waxaan iskula talinaynaa qodobkeenna koobaad, lacagtaa yar aan sii qaadanno, waa kow weeye. Lacagta kale een sidano ee ama sahayda ah ama uu qofku ku soo adeeganayo, hadduu xanuunsanayo dhakhtar uu ku tegayo, lacagtaan sidano caddaan in lagu qaato waa laga habboon yahay. Waxaa kuu fiican inaad ama Mastercard yadan iminka yaallo oo kale aad sii qaadato, ama aad saadkaaga iskaga qaadato, ama ii dahabtaada aad ku qaadato. Halkaa markaad tagto annagaa kugu xidhayna cidda aad u diraysa ee kuu sarrifaysa. Caddaan inaad ku qaadataa way kaa lumi karaysaa, waa lagaa xadi karaa, way kaa qoyi kartaa. Waxba inta yareed baahidaadan yaree degdega ah aad u qabto mooyaane, waxba ha ku qaadanin caddaan, ha ku qaadanin. Talooyinkaanu qofka siina weeye. Talada saddexaad een soo jeedinayaa waxa weeye, dadkeennan hadda baxayaa faamilay u badan yihiin. Hadda laba qoys oo waxaynala socda, qoyskiiba sideed qofa, qoyskiiba sideed qofa, faamilada afar afarta u wada socda, shan shanta u wada socda way badan yihiin xaqiiqatan, laba labada way badan yihiin. Maadaama oo aynu nahay faamilo, hays odhanina lacagta anaa inoo haynaya, ha odhanin qofka. Qofka mas-uulka ihi yuuna odhanin lacagta anaa inoo haynaya. Waa la qaybsadaayo, qof kasta in yar wax yar uu tagsina ku raaci karo, biyana ku cabbi karo, cuntona uu siisan karo. Haddii uu dadka ka lumo, wax yaruu wax siisan karo ayaa u wanaagsan in qofka gaar loo siiyo. Qofka jeebkiisa yaan la madhinine, ha la yidhaahdo wax yar la hadh. Xajkii iminka xaaji baa nala socday, xaajigaa nala socday wuu iska jeeb madhnaa. Eeg, taladan aan siinayno ma qaadanin. Taxi wuxuu ku raacu waayey markii dambe taxi. Waa xaqiiqo jirto, mar kaste aanu aragno weeye, mar kaste waanu aragnaa. Taxi wuxuu ku raaco ayuu qofku waayayaa, wuxuu wax siisto ayuu qofku waayayaa. Kolkaas si ayna taasi u dhicin, qofka haddaad is leedahay waa qof yaray wax ka lumayaan ama qof waayeelay wax hoos marayaan, wax weyn ha u dhiibin.
Wax laakiin uu isku daberi karo oon badnayn ayaa la yidhahdaa waxaa qaado oo si gaara adigu u hayso. Waa dadka faamilada ah ee wada socda ayaan taladaa siinaa. Walaalayaal, waxaa kaloon ku talin doonaa markaynu Maka iyo Madiine tagno, Ilaahay idankiisa, Maka iyo Madiine markaynu aadnen tagno, cadceeddu way kulushahaye, dalaayad la'aan yaynaan bixin. Waa talooyinka aan isleenahay, dalaayad la'aan marnaba yaynaan bixin. Walow hudheeladeennu ay iska dhow yihiin oo laga yaabo inaynaan cadceed badan ba arag, laakiin haddana iminka xajkii u dambeeyey, kii ka horreeyey, kii kal hore, kii kal saddexaad, tirada ilaa 1000 qof baa lagu qiyaasaa inay ku dhinteen cadceedun bayna u dhinteen. 1000 qof ayaa la qiya, tiro aad u badan baa la sheegaa. Anu dadan garanayaa ku jiray, islaan la ii keenay, Allah u naxariistee, oo isoo hor fadhiisatay oo Maraykanka ka timid, oo laygu yidhi inay xajay doonaysaa, inay xajido ayay doonaysaa. Laba talo ayaan siiyo, labadii midna ma yeelin. Labadii tale een kula teliyey midna ma yeelin. Waxaan idhi sidaa yeel ama xajka iska daa, ha xajiin ee iska daa, ama sidaa yeel. Labadii midna mayna yeelin. Allaha u naxariisto, dadkii waxay ku jirtay geeriyooday ee cadceedda u dhintay bay ku jirtay. Walaalayaal, cadceedda kulaylkeegu wuu badan yahay, adigoon dareemayn bay wax ku yeeli kartaa, adigoo isle waxbaba maba kululaba ayay wax ku yeeli kartaa. Waxaan ku talinaynaa mar kaste, gaar ahaan ragga waxaan kula talinaynaa, waayo dumarku madaxoogu maba bannaana oo waxaa laga yaabaa in maradaniba ay caawisaa laga yaabaa. Iminka Suudaan waynu aragnayoo dee maadaamay cadceeddeedu kulushahay duub weyn bay xidhaan. Duubkan ay xidhanayaan macaani wax badan baa ku jira. Waxaa ka mid ah cadceedda ayuu ka ilaalinaya. Kolkaa cadceedda inaan ka taxadarno oo dallaayado aan qaadanno Maka iyo Madiinaba waa talada aan isa siinayno insha Allahu tacaala. Muqmad baan nidhaahnaa dadka sii qaata. Tusaale ahaan cadceeddaa kulul, muqmadda subaga iyo badhida iyo intaad ka daysato way ku anfacaysaa. Waayo cadceeddan kulul waxaa laga yaabaa inaadan cadceeddaba u bixine, marna aad hudheelkaaga joogto, marna aad xaramka joogto, oo mid mar kaste qabow aad ku jirtaa dhici kara. Mar kasta inaadan cadceed arag baa laga yaabaa. Kolkaa muqmadda qofka qaata waxay ka caawinaysaa kharashkiisay hoos u dhigaysaa, kharashkiisa ayay hoos u dhigaysaa. Adoo xalay cibaadaysanayey, saaka salaada subax markaad tukateed hudheelkaagii ku soo noqoto, waxaa laga yaabaa halkaad cunto ka diyaarsan lahayd inaad muqmadiioo kuu taalla intaad hoos u degto, hoosta hoose intaad khubus ka soo qaadato, inaad muqmaddaa shaah yar intaad karsato aad iyada ku cunto, uu qofku sidaa ku seexdaa dhici kara oo wuxuu u baahdaaba ayna jirin. Waa talooyinka aan siinayno. Su-aalaha nala weydiiyo waxaa ka mid a qofka maxaa kharash ku filan, lacagta qofka ku filan intay dhan tahay baana la yidhaahdaa. Waxaanu nidhahnaa lacagta qofka ku filan waa qof iyo siduu lacagtiisa u isticmaalo. Xaqiiqadu horta waa sidaa. Qofka tusaale ahaan Hargeysa jooga ee Ambasador iyo Mansoor ka qadeeya iyo ka hudheeladan yaryar ka qadeeya, ma isku qaday noqon, ma isku kharash bay ayay isticmaalayaan mise isku kharash ma aha? Isku kharash ma aha. Waa qofku halka uu ka cunayo way ku xidhan tahay, sida uu isku ilaaliyana way ku xidhan tahay. Kolkaa xagga kharashka markay tahay dadku isku kharash maaha. Nin wadaada oo xamlad kaxeeyaa igu yidhi $80 mise $70 ayuu kharashkaygu ahaayoo igu filaaday. Aad baan ula yaabay, 80 iyo 70 way adag tahay. Waxaa kaloo isoo maray nin odaya oo aniga 300 la iigu dhiibay, oday da'a buu ahaa. 100 baan u sarrifay, boqolkii markaan u sarrifay uuba ka dhammaanba waayey. Markaan soo noqonin madaarka ka soo degnay baa $200 aan sidii ugu celiyey. Waa naadir. Talada dadka aan siinaa waxay odhanaysaa qofku nin hadduu yahay ugu yaraan $1000 waa inuu qaataa, gabadh hadduu yahayna $500 waa inay ku tala gashaa. Eeg, 300 iyo 200 iyo qofku isku filaysiin karaa, laakiin sida caadiga ah $500 si caadiya qofku markuu u noolaanayo $500 meelaha ayuu ka dhiganaya. Waa lagaa soo daba diri karaa oo maadaamuu saadkii kuu shaqaynayo, oo haddii saadkaagan aad qaadato aan kuleeyahay lacagta ku qaado $10 iyo $5 baa iyo nusa saacahaad carruurta usoo diri kartaa. Iminka waxaa laga yaabaa $100 un inaan diri karno, Anteenadeennan markaad ka baxdo eed halkaa tagto, $5 baad soo diri kartaa oo $1 baad soo diri kartaa adiga, laakiin 100kii unbaa laguu soo diri karaa. Intii 100ka ahayd unbaa adiga laguu soo diri karaa, intii halkeennan ugu yarayd, ilan halkanaa laga soo dirayaaye. Walaalayaal, moobeelada aan isticmaalayno si kharashku u yaraado, inta badan internetka la isticmaalaa. Dadka qaar wayba iska xidhaano, waxay ku odhanayaan cibaadaanu u qasadnay, waxna mashquuliyaba aan weyno. Laakiin haddana inaad xaafaddii ka soo war doonto ama xaafaduba ay kaa war doonto way iska fiican tahaye. Moobeeladan dan ka hadasha iska daayo, kuwan internet kale qaata. Waxay naga caawin internet markaad ku shubato waddankii kool caadiya kulama soo hadli kartid, aad buu qaali kugu noqonaya. Internetka ama hudheelka aad gelayso internet buu leeyahay, ayaad kala soo hadli, ama adigaaba lacag yar intaad ku shubato kala soo hadli, hadduu moobilkaagu noocan internetka isticmaalo uu yahay. Taasina waa talooyin aanu bixinno. Waxaa kaloo nidhaahnaa dadka, haddii markay gabadhu tegaysa dharkii guriga u yaallay oo dhan ay qaadato, shandad buuxda hadday qaadato, halkaa markaad tagto cajwaad soo qaadani oo alaabaad u baahan tahay baad soo qaadani. Keejigaaga diyaaraddu way kaa iibinaysaa. Waxaa laga yaabaa 30 kg inaad ku leedahay, 30kaba haddaad halkan ka sii qaadatay, halkaa markaad tagto dee kiilahaagii u buuxaa, maxaad soo qaadan? Waxalla waxaad soo qaadata ma haysi, waxbaba maadan reebane. Kolka waxaa la sameeyaa keejiga halkan aad waxaynu halkan ka qaadanayno aynu sii dhinno, wax yar aan ka sii dhigno, wax yar isbeddel. Qofku wuxuu 3 jeer xidho, wuxuu 4 jeer xidho, ugu badnaan 4 jeer wuxuu ku labisto ha qaato. Kolkuu intaa qaato, waxa kale ee dee uga soo bannaanaada keejigiisa, halkaa markaad joogto si unbay wax kuu soo gelayaan. Gaar ahaan dumarka, weli ma arag qof dumara oon i odhan waxbaa i dheer, miisaan baa i dheer. Miisaankiina waa lacag. Kolkaa iska ilaaliya waxyaabaha markaad aragto gurigii wuxuu u baahnaayo halkan yaallaa badanaada, iska daaya. Waxa inta aad u baahan tihiin ee daruuriga ah uun, wixii daruuriga uun soo qaata. Dadkeennu waa dad cibaadada ku noqnoqdo, sidaan sheegaynaba hadda tiim xajkii ka yimid baa inala socda. Kolkaas sidaa darteed mar kasta shandad baa la soo iibsadaayey, gurigiiba shandadaha idinka buuxinaye. Shandadu markaad halkaa tagtiin waa lacag ugu yaraan $40 baa lagu odhanayaaye. Shandadan madhan ee guriga kuu taalla iyadoo madhan sii qaado. Halkaa markaad tagto haddaad wax soo iibsatood istidhaahdo shandadu soo iibso, taadii madhnaydeed sidatay un ku soo rido. Taadii madhnayd eed sidatay marka horeba halkan guriga qolkaaga ka sii, gurigaaga ka sii qaado shandadahan yaalla. Waan ognahayoo dadkeenna in badan shandadahaasi way ku soo noqnoqdaan. Waa talooyinka aan siinayna dadkeenna bay ka mid yihiin. Walaalayaal, Soomaalidu isku xidhnaanshaha waa lagaga fiican yihi. Aad aynu iskugu xidhnaano, ka jilicda sanna aan caawinno, ka xanuunsanaya aan ka warhayno, ka aan socon karaynin ha ogaado inuu isagu dadkiisii la socdo. Waalidka weyn, hooyada da'da ah ee weyday ilmaheega lacag uu ku raaco, aabbaha da'da ah ee waayey ilmihiisu lacag uu ku raaco, maxaa inala gudboon? Waa inuu ogaado inuu la socdo dadkiisii. Eg, waa inaad og tahay ood hubsato inaad dadkaagii horta la socoto. Cid cidlo lagaga tegayaa ma jirto, cid bannaan lagaga dhaqaaqayaa ma jirto. Dadkaba haddaad u jilicsan tahay adigaa wata, saa horta ogow, adigaa wata dadkanba. Haddaad tidhaa ha la ii fadhiisto iyo ha la ii joogo iyo ha la ii nasto iyo ha la ii, intaba waa lagu samaynaya. Hal qodob baynu u baahannahay, laakiin xagga abaabulka soo maynaan arag. Marka la yidhaha gaadhigu saacaddaasuu imanayaa, saacaddii qolkaaga ka soo baxayso dhan waa qalad. Saacaddaasuu gaadhigu imanaya 6da subaxnimo ayuu gaadhigu Madiine inoo imanayaa insha Allahu tacaala, 6da subaxnimo. Gaadhiga 6da imanaya haddaad 6da soo baxays tiraa waa khalad. 5:40 soo bax, 20 daqiiqo ka hor soo bax. Intaad weysaysato oo diyaar garowdo saacaddan la sheegay, kolba wax ka soo horbax adigu. Intaad ka soo horbaxdo diyaar sii ahow, hoosta ku sug. Markaa adiga ha lagu sugo, laakiin adiga yaan lagu sugin. Adiga hal adiga wax sug, qof kasta ha aamino, adigu dadka sug, laakiin adiga yaan lagu sugin. Markaan anigu is idhaahdo dadka adigu sug, kana yidhaahdo dadka adigu sug, dee dhammaanteen diyaar baynu wada nahay, diyaar ayaynu wada nahay.
Maalinka Madiine laga baxo ee Maka la tegayo ee la daalan yahay, markaad sidaa shandada u dhigato, cibaadaad u timid, raaxo umaadan imanin. Saa markaad shandada u dhigato, isla markaaba waad isa soo rogaysaa, hoos baad u soo degaysaa, dawaafkaagii iyo acmaashaadii intii ka dhinayd ayaynu soo qaadanaynaayoo dhammaanteen waynu soo diyaargaroobaynaayoo dibaddaynu u soo baxaynaa. Sanad dhaweyd, cajiib, waxaa qiso aad iyo aad u adag runtii ayaan la kulmay. Madaarka Jiddo annagoo ka baxnay oo dadkii bas saaray, oo dadkii intaa laba bas saaray, labadii bas dadkii inta la tiriyey ay dadkii dhaqaaqeen. Qofku hadduuna la socon ma raaci karo. Oo labadii bas ayaan ka soo degay, gaadhi yar baan kolkaa anagu wadanay. Ruxayli meel la yidhaah ayaan labada bas ku ballamiyey si ay isku sii raacaan. Ruxayli baan kolkaa anigu ku sugis leeyahay labada bas. Baskii hadda la tiriyey ee buuxay ee dhaqaaqayey ayuu inan kamidihii ka degay. Markaasuu yidhi suuli baan u baahanahay, oo suuli buu aaday. Kii ku xigay buu isku sheegay, kiina nin waxbaa ka qaldamay, dadkii uma sheegin, baskii wuu ka soo dhaqaaqay. Ninkani waddanka ma sii joogin, wuu ku cusub yahoo hadduu yimid. Laga yaabaa telefoon ma qaadanin, wax alla wuxuu qaatay oo telefooni ma jiro. Waxyaabaha la yaab kale wuxuu ahaa, laakiin fariid buu ahaa. Markuu arkay inuu bad ku jiro, inuu dadkii ka hadhay, inuu baskii ka dhaqaaqay, 500 oo kilomitir buu baskani soconaya, 500 oo wax yar la buu soconaya, Jidduu ka dhaqaaqo Madiina uu socdaa. Baskii inuu ka tegey markuu arkay, qaladkana inuu isagu lahaa markuu arkay, waayo baskii oo laleeyahay wuu dhaqaaqayaa buu suuli galay. Wax kale ma samaynina, telefoon ma haysto, kaadh ma qaadano, hadduu soo degayba oo madaarkii uu ka soo degay buu joogaa. Wuxuu raadiyey cid internet uu ka sheergaraysto. Internet buu sheergaraystay, aniguu ila soo hadlay. Aniga markuu ila soo hadlay buu yidhi waxaan ahaa dadkii maanta yimid, baska ayaan si qalada uga degay, ismaan lahay wuu dhaqaaqayaa, kolkaa ila socda buu yidhi, madaarkii baan joogaayey. Ninkii baska watay baan la hadlay, Ruxayli bay labada bas aan isku sugsiinayay, hanaga dhaqaaqin baan idhi. Inankii inta la soo qaaday ayaa halkii taxi intaan nidhi soo qaado, uu taxi soo qaatay buu halkii noogu yimid, halkii buu ka raacay.